الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal meel adduunka aad ka joogtaan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ilaahay ayaa mahad leh nasoo gaarsiiyey Ramadaankan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro dadka loo dembi dhaafaayo, dadka naarta laga xoreynaayo, dadka leylat alqadr la waafajiyey. Intaas kadib walaalayaal, rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii bisha Ramadaan la gaaro, asxaabtiisa wuxuu ku dhihi jiray: "Ataakum Ramadaan shahrun mubaarak." Waxaa idin yimid bil Ramadaan, waana bil barakaysan. Waa bishuu Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey, waa bisha naarta albaabadeeda la xiro, waa bisha jannada albaabadeeda la furo, waa bisha shayaadiinta la xiro, waa bisha ducada la aqbalo. So bishan haddaan dhahno bishan fadligeeda ka sheekeyno, xalaqada dhan bishii fadligeeday noqonaysaa. Laakiin insha Allah tacala waxaan rabaa inaan idiinla wadaago dhowr qodob aan rabaa inaan idiinla wadaago saan aga faa'iidaysano bisha Ramadaan insha Allah tacaala. Qof walbo oo anaga naga mid ah bisha Ramadaan intaan la gaarin wuxuu leeyahay plan, wuxuu leeyahay kanaan sameynaa, kanaan sameynaa, Qur-aanka intaan maraan dhameyna, intaanoo sadaqaan baxsaa. Qof walba wuxuu ku fikiraa. Laakiin Ramadaanka markii la gaaro, goalka aan degsanay badi waxaa laga yaabaa inaanan gaarin laga yaabaa. Ramadaanaadka hore le gadaal ugu noqo, fiiri meeqa hadafaa samaysatay, meeqa planaa samaysatay, meeqa percentage. Aniga shakhsiyan weli Ramadaan plan aan samaysto 100% aan samayn ma jirto. Runta idiin sheego, Ramadaan walba waxaan ku talagalay at least 70%, 80% soo gaarsiin. Waxaan dhahay alxamdulilah. Ramadaanaad qaarkoodna 50% inaan soo gaarsiinana laga yaaba. Marka waxaa ii soo caddaatay in waddo fiican ka gaaban oo arrintaas la sameey kara inay jirto oo kuu suurtogelayso insha Allah tacaala oo la baroobeeyey. Taasna waxaa waaye marka horeba goalkaaga xadid, maxaa rabta inaad samaysid. Badi waxaa laga inaa waxyaabo badan aan samayn karin niyadan, kanaan sameynaa, kanaan sameynaa. Naftaada hadaa taqaaneed, haddaa ogta inaadan samayn karin, naftaada xaqiiqada u sheeg, be realistic. Ayib, maxaan samayn karaa? Goalkayga maxaa waa bishan Ramadaan? Arrinta koowaad bisha Ramadaan aa aga faa'iidaysan karno waxaa waaye, oo ugu horeysa, number one, waxaa waaye goalkaaga xadid. Hadafkaaga maxaa waaye? Maxaa jeceshahay inaad gaartid? What do you like to achieve at the end of this month? Okay, kow, Qur-aankan ka soo qaada, maadaama bishan ay tahay bishii Qur-aanka. Su-aal isweydii: meeqa mar aa rabtaa Qur-aanka inaad dhammaysid? Saddex mar, shan mar, hal mar? Muu malaynaya qof nagu jiro inuu yidhi hal mar ka yar raba inuu dhameeyo, inuu nagu jiro uu malaynaya. Ayib, maadaama ay let's say waxaan dhahanayoo kalebo aan ka soo qaadna laba mar aan rabaa Qur-aanka inaan dhameeyo, taasaan ka soo qaadaynaa. Ayib, waa laba jus waaye sooma maalintiina aqrisid. Ayib, labada jus qalinaan soo qaadana, juski meeqaan ku aqrin kara? Averagely juska waxaa lagu aqriya 20 daqiiqa lagu aqriya. Dadkay ka aqriya way jiraan, dadku Ilaah aad xifdiga u fududeeyey oo maasha Allah aad u dadaalo, Qur-aanka markasta aqriyo, waxaa laga yaabaa 15 daqiiqa inay ku dhameeyaan. Daday ku adagtaa laga yaabaa nus saac ku dhameeyaa laga yaabaa. Ayib, averagely aan kasoo qaadno 20kaas daqiiqa aan kasoo qaadno. Ayib, haddaa rabtid laba jus inaad Qur-aanka dhammaysid, waa inaa haysatid 40 daqiiqo ugu yaraan. Ayib, 40kaas daqiiqa u baahan tahay soo maahan? 40 daqiiqa meel ku qoro. Ayib, maalintii 24 saacadood waaye. Goormaarta inaad dhamaysid? Salaada subax kadib oo kale, salaadaan ku xisaabanayna, salaad subax kadib oo kale waxaa jecesha inaad seexatid. Dadaa jira salaad subax kadib qof aan la hadlin raba inay toos u seexdaan. Haddaad dadkaas ka mid tahay, jadwalkaaga ha samaysanin salaada subax kadib, because naftaada adigaa taqaanid. Ayib, salaada duhur oo kadib, salaad duhur kadib waqti fiican waay. Ayib, salaad duhur kadib waxaan samaysanaa marka duhur markaan ka baxo laba 40 daqiiqa ama hal saaca meel ku qorana, hal saaca meel dhigana. Ayib, halkaas saaca meel dhigana waxaan rabaa waqti gooni inaan hal saac keliya, laakiin inaan xadidan u baahanahay. Ilaahay 24 saac ku siiyey, hal saac aakharada inuu hormas ma weynaysid, waa haddii aa ku talagashay waay. Ayib, duhur kadib oo kale aan ugu talagalay labada, saddexda, kowda aan ugu talagalay, ama hal saac ka hor duhurka kale waqti inaan xadidan u baahanahay. Casir kadib waxaa laga yaabaa afur in laisu diyaarinayo, bidaat hooyooyinka afuraa laga in casirka afuraan rabaa inaan sameeyo, kanaan rabaa inaan sameeyo, ilmaa iskuulka soo qaada, waxyaaba badanaa laga yaabaa inay ku adkaataa laga yaabaa. Ayib, forget casir kadib. Maqrib kadib maxaa waaye? Maqrib kadib waa la afurayaa. Ayib, markii la afuraya intii alaabta meesha laga qaada, wariyaa kan keen kale, cishaa la adimay. Cisha markii la adimay laba ragco taraawiixaa la galay. Taraawiix kadib gurigaa la imaada, waa la daalan yahay, cashaa la cunaa, ilmaha lala sheekeysana, waa la seexanaa. Ayib, waqtiga ugu fiican oo Qur-aanka aqrisanaysa goormaa? Waa laba waqtiga ugu fiican. Saddex haddaan ka dhigno okay waa dadka qaarkood inay ku salaada subax kadib waqtiga ugu fiican waay, waqtiga ugu fiican salaada subax kadib daarta inaad seexatid. Saxuurta early soo kac, salaad intaan la gaarin aqriso juskaaga. Taas number one waa. Salaad duhur kadib dadka dhan waa u wada fiican tahay.
Hooyooyinka ilma iskuulay ka jiraan, shaqo saasoo kale ma haysid, waqtigaasoo kale kuu fiican. Haddaadan labada samayn karin, habeenkii intaadan seexanin hal saac ugu talagal, kusoo khatim maalintaada qur'aan kusoo khatim. So number one, qur'aankaaga xadido meeqa rabta inaad dhammaysid. Two, waxaa kaloo loo baahan inaad xadidatid sadaqada. Qof walba wuxuu jecel inuu sadaqayso. Sadaqada la bixiyo tan ugu fiican waxaa qof inaa afurisid waay. Waxaa laga yaabaa adoo gurigaaga joogtid 10 qofood ajirkooda inaa heshid. Why? Because Rasul sal slam wuxuu yihi qofkii afuriyo qof sooman muxuu helaa? Ajirka qofkaasuu helaa. Qofka sooman wax lagama qaadaya, karam min Allah waay, Ilahay karamkiisa waaye, qofkaas wixiisa wuu helaa. Laakiin adigana waxaa lagu siinaa qofkaas wuxuu helay exactly aa lagu siinaa. Maxaa ku gaartay? Qofaa afurisay. Dadka oo joogo dibadaha joogo, dadku Ilaahay u nimceeyey, dadka shaqada haysto, bisha Ramadaan ku talagal at least ugu yaraan 30 qofood inay afurisid. Ugu yaraan afur haddii wadankii loo diroo kale qaali ma ahan, $5 qofka lagu afuraysa u malaynayo. Ayib, $5, $150 waxaa waaye waxaa afurisay 30 qofood afurisay. Ayib, maxaa samayn kartaa oo kale bisha Ramadaan meel ugu talagal, Ramadaan walba ugu talagal $500 inaad qof ku afurisid. $500 haddii lagugu dhufto 100 qof aa afurinaysaa, 100 qof ajirkoodaa helaysaa oo kaaga aan kugu jirin. Ku dadaal at least inaa wax heshid, ku talagal insha Allah, ku dadaal, Allah ku barakeeyo. Waxaa loo baahan qof walba marka inuu afuriyo. Arrinta labaad oo loo baahan yahay inaa hadda xadidatid, qofaan rabay, qof walba wuxuu jecel inuu sadaqa bixiyo. Maxaa rabtaa inaa sadaqada rabtaa inaa bixiso maxay tahay? Inaa xadidid ayaa loo baahan yahay. Arrinta saddexaadaan rabnaa aad idinkula dardaarmo aan kusoo gabagabaynaya waxaa waaye bishan waa bishii ducada la aqbalayo waay. Bishan waa bishii ducada la aqbalayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi lisaa'imi dacwatun laa turad. Qofka sooman wuxuu yihi duco aan la soo celinaynin. Macnaheeda ma taqaana? Waa la aqbalaa waa. Goormaa waa ducada qofka la soo celinaynin? Intaa soomantaana ducadaada waa la aqbalaa, markaa afuraysidne waa la aqbalaa. Adoo jaaniskaas haysatid meel kale ha aadin, wax kale ha samaynin, ku dadaal inaad ku ducoysatid. Ducooyinka gaagaaban oo Nabiga sal alla alay slam ka sugnaatay ku duceyso. Waxaa ka mid oo kale allahuma innii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira. Hal kelima waa fiiri, laakiin nebigu muxuu ku tilmaamay ducadan duco lagu duceyso ducada ugu fiican waayo dhax. Anigani maalin walba waxaan soo geliya YouTube, waxaan soo geliya maalin duca gaaban aan soo geliya, qofkii ka faa'iidaysanaya bil walba Ramadaanka barnaamijyada dhan waa joojinaya, laakiin ducooyinkaas baa soo gelinaya. Ka faa'iidayso duco gaaban, allahuma innii asaluka almucaafaata. Hal kelima waa fiiri, laakiin rasuulku muxuu yidhi duco lagu duceyso ducada ugu fiican waay. Soo saddexdaas arrimood ku dadaal insha Allah tacaala. Markaad duceysanaysidne waxyaabo oo tiro badana iska daysid, inta kugu muhiimsan maxaa rabtaa? Ilaahu naarta iga badbaadi, ilaahu ahlu janna iga dhig, ilaahayow xoolo xalaal isii, ilaahayow caruurta ii barakee, ilaahayow caruurta baari iga dhig, hooyadii aabbe. Ducooyin waxaa jirta gaabo adig kugu filanaa jirto, laakiin ducada maadaama aan ku jirno duco ku jirno, qofkii jecel ducadiisa in la aqbalo toddobadan arrin sameey. Kow, intaadan duceysanin weysayso. Labo, qiblada u jeeso. Saddex, gacmanka kor u taag. Saddexdaas arrimoodaa soo samayso maaha, diyaaraa tahay. Marka hadda ducadii aan raba inaan bilaabo, tan ugu horeysa ku bilaabaysa noqoto oo afraad eh, Ilaahay u mahad celisid. Alxamdu lilah ku bilaabi karta, allahuma laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika, alxamdu lilah wathanaau lilah, ilaah u mahad celi. Shan, nabiga ku salli, Ilaahay u mahad celi, nabiga ku salli. Lix, magacyada Ilaahay war wanaagsan ku weydiiso, yaa waduud, yaa xanaan, yaa raxmaanu, yaa raxiim, yaa xayu, yaa qayuum. Nabiga sal lla alay slam maalin masaajid uu soo galay wuxuu arkay nin dhahaayo allahuma innii asaluka ya Allah biannii ashhadu annaka anta allahu alaxad asamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfir lii. Nebigu muxuu yidhi mataqaanaa? Wallahi waa loo dembi dhaafay, wallahi waa loo dembi dhaafay, wallahi saddex mar ku celiyay. Sababta maxay tahay? Magaca wanaagsan oo Ilaahay ku weydiistay. Marka intaa samaysid, wax allaala waxaa aragta samayso, waxaa ku soo xirtaa oo kusoo gabagabaysaa laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Kusoo gabagabay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Wainuu xalaqa soo socota insha Allah tacaala oo ka hadli doono faamilka iyo Ramadaanka. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.